Warkii oo dhan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa maanta xarigga ka jaray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xarigga ka jaray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Machadkan oo laga daahfuray Muqdisho ayaa howlaha ugu weyn ee loo hirgeliyey waxa ay yihiin diyaarinta daraasaadka dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaana ujeedka daahfurka machadkan ku sheegay xaqiijinta howlaha amniga qaranka, welibana ay noqdaan kuwa ku salaysan cilmi. Qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, wuxuuna muhiimad gaara siinayaa khubarada amniga iyo aqoon-yahanada doonaya inay odorosaan amniga, kuwa oo machadku siin doono tababaro. Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, agaasimaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, ayaa daahfurka kadib warbaahinta la wadaagay ahmiyadda machadkan.
Farxad weynay noo tahay maanta in kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed uu machadkii noo daahfuro. Waqti dheeraan kasoo shaqaynaynay in aragtida machadka iyo qorshihiisa iyo fikraddiisa ay bislaato, inuusan noqonin wax si cayriin ah u bilowdo, inuusan noqonin, si aan aasaas fiican ugu dhigno xaruntan cilmi baarista iyo daraasaadka iyo tacliinta sare iyo tababarada amniga qaranka Soomaaliyeed khuseyso. Ujeedka iyo fikirka ugu muhiimsan oo laga lahaana ay ahayd in wixii xilligan ka dambeeyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ay hagto aqoon iyo cilmi iyo daraasaad ay hagto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaruntan iyo machadkan inay noqdo meesha looga sahmiyo mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan juhdi badan gelin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan abuurno banki khubaro iyo ogaaleyda Soomaaliyeed oo aqoonta gaarka ahoo durugsan u leh culumta amniga iyo istiraatiijiyadda, si aan u xaqiijino in inta ugu badan oo laga faa'iideysan karo caqliga Soomaaliyeed oo aan hubno inuu ku filan yahay waddankiisa inuu ka samato bixiyo. Si istiraatiijiyahan u fikiraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada iyo cid walboo danaysa amniga qaranka Soomaaliyeed wax oo natiijo ah oo ay ku farxaan in insha Allahu tacaala machadku uu soo saari doono.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xarigga ka jaray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga ayaa guul weyn ku tilmaamay hirgelinta macadkan.
Waxaynu maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka mandaqadan Geeska Afrika iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba.
Hirgelinta Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga ayaa ah mid ahmiyad weyn u leh istaraatiijiyadda amniga ee dalka iyo mid qaaradeedba, waxaana macadkan uu soo saari doonaa khubaro dhanka amniga ku xeeldheer. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.